Bismillaahi araxmaan raxiim. Sharafa dhimatay hadday run tahay weey, waa hadday run tahay, hadday run tahay gabadhii Saacadee Wasiir ka soo hadashay, Xasan Sheekh la hadashay ee ka carootay gabadhi qabta xijaabka jaallaha ah ee Sacad ee dulmiga lagu xiray ee la ilhaaneeyey ee debdemiska u doodaysay, gabadhii difaacaysay ee joogta Wisil, haddii loo diro biiriqaatayaal Sacada oo la yidhaaha la soo xiro, la xiro, Gaalkacyo lagu xiray, run tahay, wallaahi oo billahi oo tallaahi, gabar Sacad mid Habargidir oo dambe oo guur lama leh, waa gun, waa la gumoobay hadday run noqoto wey. Qof allaala hadday waxaa run yihiin, qofkii lugta ku lahayd waa in tiirka la keenaa ama xabsiga la dhigaa ama waa inay Sacad iyo Habargidir gumoobaan. Warka la soo gelinaya hadduu social media run yahay, waa raadiyaan, waa soo waayey. Maayir Gaalkacyo waa wacay, taliyaha booliiska waa wacay, waa waayey, wasiir waa wacay, waa waayey. Hadday laakiin warkaas uu run yahay oo la qarinayo oo waxaas ay dhaceen, gabadha habe la sii daayey, qof kasta oo Habargidir waa inuu istaagga halkuu taagan yahay ka howlgalaa. Qof kastoo Sacdana waa laba inuu mid qaataa, inuu gumoobo, inuu gubannimo qaato. See gabarta Sacda loogu xiri karaa Gaalkacyo? Waryaa, waryaa, booliiska maxay see booliiska maxay ka shaqeeyaan? Waryaa, naagtii Leelkasay, gabdhihii naagii Leelkasay, wiilkii yar ee xanuunsanay dhakhtarka ahay saa u jeexjeexay ee muuqaalka iska soo duubay, maxaa loo xiri waayo? Ma gabarh afkeeda ka hadashoo Sacadahoo joogta Gaalkacyo la xiraya? Waxaasay kale. Waryaa, annaga ma $200 raggeen aad noqoteen Sacad iyo Habargidiray? Ma $200 noqoteen biiriqaatayaal uu shaqeeyo dad cadowgeenna ah? $200 gabdhahayni, gabadha Saacada qiimaha badan, $200 miyaa lagu bahdilayaa? Maxay u yahan dowlad jirta? Xaggay dowlad ka jirtaa? Dowladdu xaggay ka jirtaa? Hadday dowlad jirto, maxay u soo qaban weysay ee gabdhihii Leelkase iyo raggii Leelkase wiilka Sacad dilay? Maxay u soo qaban weysay wiilka Saleebaan ee 16 jirka ee saraakiisha Abgaana dilay? Maxaa loo soo qaban waayey macallin dugsigii, ninkii dil macallinka dugsi, labada cunugii hooyadu dil ninkii qabay Kaaraan, maxaa loo soo qaban waayey? Haa, waxaa weeye shalayaan qalad samaynay. Qalad baa Habargidir samaysa. Markay Sayid Cali soo qabanaysay ayay qalad samaysay Habargidir oo ahayd in looga dhex orriyo meesha, wo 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 wo, maxkamadda dhexdeeda ayaa looga orriyey, wo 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 wo. Markaasuu odayga xunkaa saas yidhi. Fiiri jees-jeeska iyo kibirka. Habargidir ma qaldamo yaa dhihi kara? Habargidir way qaldantay, haatanna way qaldan tahay. Saacadow, hadday gabadhaasi lasoo dhigay sawirkeeda baraha bulshada ay run tahay oo daqiiqad daqiiqad lagu xadgudbay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, taxaana ayaa samaynayaa ceeb iyo gunnimo ah haddii aanan la soo qaban ciddii arrintaasi haba yaraatee ku lagu yeerto, hooyada iyo booliiska anaa was. Haddaan la soo qaban, haddii uu jiro qof Sacada oo ku lug yeesha gabar Sacada oo joogto gobolka Mudug inuu doontay dowladnimada la sheegaa, bul Allah siiyo. Waryaa, maxaa looga hadli waayey Leelkasaha waxay sameeyeen? Intaasaa ka leeyahay. Waxaan raacinayaa gabadha la qabtay, Sacadku qabteen ee lasoo duubay, waa gabadh Ogaadeenoo ree Isaaqa oo la yaqaana. Yaa lagu ceeboobin, annaga Ogaadeen ka dagaal nagama dhexeeyo. Gabadhaasi ha la sooriyeeyo, ha la arra tiro, ha la ambixiyo, dhulkeeda ha loo celiyo. Waa Daahir Calasooda leh. Waxaan ka war sugaynaa baarista socotaan ka war sugaynaa.